Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juunna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo aan helnay oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg deg ah ku tegi doono waddanka Eritrea iyo waxyaabaha halkaasi ka soo kordhay. Maleeshiyada iyo ciidamada Canfarta oo weerar culus kusoo qaaday degmada Cundhufo ee deegaanka Soomaalida kadib markii ay soo qabsadeen laba degmo oo ku yaala galbeedka gobolka City. Mareykanka oo lagu eedeeyey inuu xanuun halis ah ku faafinayo mid ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan safar ku tegi doona dhammaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada dalka ayaa safar ka baxsan Soomaaliya aadi doona marka uu dhammeeyo guud ahaanba safarka uu ku tegayo magaalo madaxyada maamul goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa usii safri doona Dhuusamareeb, kadibna Garowe, waxaana safaradiisa ugu dambeeya uu ku tegi doonaa Jowhar iyo Kismaayo. Ujeedka safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inay tahay safarkii nabadda, iyadoo Madaxweyne Xasan uu wado tareenkii nabadda wax lagu tilmaamay, oo guud ahaanba uu sheegay in dib u heshiisiin loogu sameynayo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba gobolada kala duwan ee dalka, tuulo ilaa degmo. Waa siduu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii madaxtinimada uu ku doonayay. Intaas kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aadi doona dalka Eritrea, waxaana halkaas uu kula kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, oo guud ahaan ay xiriir fiican lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ciidamadii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya banaanka tababar uga aada ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin ilaa iyo 5000 oo askari oo ciidamada Soomaaliya lagu xoojin doono, iyada oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u sheegay in askartaasi la soo celin doono, iyadoo in fara badan ay mudaharaad iyo weliba cabashooyin muujiyeen dadkii dhalay ama waalidiintii dhashay askartaasi oo guud ahaanba wax wara ka waayay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xilka wareejinayay waxa uu sheegay in askartaasi loo soo celin waayey sababo la xiriira dhammaysiga tababarkooda oo kusoo beegmay xilli kala guur ah oo diyaargarowgii doorashada lagu jiray. Waxaana guud ahaanba uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidamadaasi diyaar u yihiin, xilligana ay guud ahaanba dhammaysteen tababarkoodii oo keliya ay u baahan yihiin in dalka la keeno oo ay howl galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib wacan u arkaya in guud ahaanba ciidamada tirada intaa la eg ay xilligan tababar soo dhammaystaan, islamarkaana ay howlgallo ka fulin karaan guud ahaanba meelaha kala duwan ee dalka ee argagixisadu ay dhibaatada weyn ku hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey wadanka Eritrea intii uu ahaa mucaaradka, waxaana guud ahaanba uu sheegay in xili dhexmara Soomaaliya iyo Eritrea aan waxba ugu fadhinin dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in wadamada ka fiican islamarkaana ka dhaqaalo badan dalkaasi Eritrea oo waxba aan loogu xilanayn, waa siduu hadalka u dhigay, ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay, Eritreana ay xiriir la yeelatay. Madaxweynaha ayaa luuqad adag waxa uu isticmaalay dalkaasi Eritrea ee uu doonaya inuu haatan safarka ku tago, balse waxay u muuqataa in guud ahaan marka uu xukunka qabtay ay halkaasi dana muhiim ah kasoo galeen oo ah ciidamadaasi halkaas joogo oo uu doonayo in xaaladooda iyo weliba guud ahaanba qaabkii lagu keeni lahaa wadanka uu kala xaajoodo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Lama oga booqashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo Asmara in guud ahaanba xiriirka labada dowladood uu isku soo dhoweyn doono oo uu guud ahaanba sidiisii sii ahaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerkina ay isku noqon doonaan sidii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea ay isku ahaayeen oo kale, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ololihiisii doorashada ku darsaday in wadankaasi Eritrea aanu guud ahaanba astaahilin xiriir uu la yeesho dowladda Soomaaliya. Haatan aan eegno dagaalo xoogan oo laga soo sheegayo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhowr maalmood ay ku dagaalamayaan guud ahaanba ciidamada Canfarta iyo dadka deegaanka galbeedka gobolka City. Dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan islamarkaana doonaya inay iska difaacaan weerarada xaqdarrada ah ee ay kusoo qaadayaan Canfartu. Waxaa lasoo tebinayaa in magaalada Cundhufo oo ku taala galbeedka gobolkaasi City ay maleeshiyada Canfartu weerar culus ku soo qaadeen, walow ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu ay laftoodu caawinayaan dadka deegaanka, inkasta oo sidii loo baahnaa aanay guud ahaanba halkaasi dhaqdhaqaaqyo uga sameyneynin ciidamada deegaanka Soomaalida.
Maleeshiyada Canfarta ayaa guud ahaanba waxay la wareegeen laba magaalo oo halkaasi ku yaala, islamarkaana waxa ay kala yihiin Garbaciise iyo weliba magaalo kale oo lagu magacaabo Cadeyti. Waxaana lasoo tabinayaa in ay haatan weerar culus ku hayaan magaalada Cundhufo oo ay doonayaan in ay la wareegaan. Canfarta ayaa ku doodaya islamarkaana sheeganaya in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin, islamarkaana Soomaalidu ay xoog halkaasi kusoo degeen. Waxay u muuqataa in deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalidu uu xilligan wajahayo colaad xoog badan oo la doonayay in lasoo afjaro inay halkaasi kusii ballaadhanayso. Waxaa deegaanadaasi ka jira abaaro xoogan iyo weliba dhibaato dhanka maciishada, iyadoo lasoo tabinayo in dad fara badan oo halkaasi ku dhaqan ay wajahayaan xaalad u eg macaluul. Waa sababihii la sheegay inuu isku casilay guddoomiyihii gobolkaasi City, oo sheegay in guud ahaanba xaaladda halkaasi ka jirto ay tahay mid aan la qiyaasi karaynin, aanu qof mas-uul ana halkaasi indhaha ka qarsan karaynin. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayuu ku eedeeyey in guud ahaanba wax hadda la sheegi karo oo halkaasi ay ka qabatay aanu jirin, walow ay jiraan gurmadyo halkaasi la gaarsiiyey, balse kuma filna oo sidii loogu talagalay dowladda deegaanka Soomaalidu waa ay uga gaabisay gargaaradii halkaasi la gaarsiin lahaa, iyo weliba in maleeshiyadaasi Canfarta ee wararka kala joogsiga aan lahayn ka wada halkaasi sidii wax looga qaban lahaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhimasho xoog badan ay halkaasi ka jirto, islamarkaana maleeshiyada Canfartu ay si aan kala sooc lahayn u dilayaan dadka halkaasi ama deegaanadaasi degan ee Soomaalida ah, guud ahaana ay ka barakicinayaan guryahoodii wixii halkaasi ugu tagaan, qaar badan oo ka midana ay dileen, kuwana ay haatan doonayaan in ay sii barakiciyaan. Maleeshiyada Canfarta ayaa kusoo siqaya gudaha gobolkaasi City, waxaana xilligan ay u muuqataa inaanay jirin awood xoog badan oo hor istaagi karaysa maleeshiyadaasi Canfarta iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta oo isgarabsanaya, sida ay wararku sheegayaan. Lama oga meeshii ay ku dambeeyeen waanwaantii iyo weliba dhexdhexaadintii laga dhex waday Canfarta iyo Soomaalida, oo madaxweynihii deegaanka Canfartu uu halkaasi tegay, waa magaalada Jigjige, oo uu kaga qayb galay shir uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar la yeeshay iyo weliba guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu magacaabay guddi isku dhafa oo soo qiimeynaya xaaladda, islamarkaana la doonayay in ay colaadaasi soo afjaraan. Balse ma jirto ilaa iyo hadda wax warbixin oo kasoo baxday guddigaasi ay labada dhinac ku wada heshiiyeen, waxaana weli halkaasi ka socda xabadda iyo weliba maleeshiyada Canfarta oo xasuuq xoog badan ka wada halkaasi, sida wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan. Haatan aan eegno dowladda Mareykanka oo lagu eedeeyey inay xanuun halis ah ku faafinayso mid ka mid a wadamada ku yaala galbeedka Afrika. Sida uu qoray wargeyska sida gaarka loo leeyahay ee Vanguard, safaaradda Mareykanka ee dalka Nigeria ayaa sheegtay in Mareykanku aanu xidhiidh la lahayn furuqa daanyeerka ee dhowaan ka dilaacay waddankaasi ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Bayaanka ayaa waxaa la soo saaray iyadoo laga jawaabayo sheegashada ah in dowladda Mareykanku ay isticmaalayso shaybaaro qaas ah si ay furuqa daanyeerka ugu faafiso waddankaasi Nigeria. Safaaradda Mareykanka ayaa u soo jeedisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO inay baadho sheegashooyinkaasi. Safaaradda ayaa sheegtay in Mareykanku uu waaxda caafimaadka Nigeria ka taageeray dhisidda awood caafimaad iyo weliba in ay bixiso adeegyo caafimaad oo heer sare ah, oo ay dowladda Mareykanku halkaasi gaadhsiisay qalab caafimaad oo fara badan. Wax ka badan 200 oo kiis oo looga shakisan yahay furuqa daanyeerka ayaa laga xaqiijiyey ugu yaraan 19 waddan oo dunida ku yaala, kuwaasi oo u badan qaaradda Yurub. Akhyaar sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti nabadgelyo.